Jubbaland maxaa talow dan u ahaa? Okay, su-aashaasi waa la isweydiinaya. Horta waa inaan ogaano Jubbaland waxaa dan u ahaa waxa Soomaaliya danta u ahaa. Yani waxa Soomaaliya danta u ahaa ayaa dan u ahaa. Su-aal baa idin weydiinaya: qofka bini aadanka ah, adiga hadda, qofku muxuu ka kooban yahay? Soo xubno kama koobno? Qofka madax baa ugu sarreeya. Yani jidhka intiisa kale, jidhku qayb qayb kamid a ma ka maarma horta? Ma kama maarmo. Qofka madaxiisu hadduu madaxu ku xanuunayo, jidhka intiisa kalena ma nasanayso. Far hadday ku xanuunayso, yani hadday jidhka ka warran, qofka hadduu wada jajaban yahay, ka warrama qof wada jajaban haddii uu dhaho, yani lugtiibuu ka jaban yahay, gacantiina uu ka jaban yahay, madaxiibuu ka jaban yahay, hadduu dhaho ka warran, mid kamid ahaan kabaya, kuwa kalena waa iska daynaya. Ii sheega, ma socon? Maxaa dhacaya? Tii wuu kabay, laakiin tii kale ee jabneed, tii uu kabay waxba ma qabanayso. Xanuunkii ugu dambayn wuu soo gaadhi jirhkii, wuuna halaagsamayaa. Caaqilku marka waa inuu fahmo, yani daawada qofku waa inuu fahmo jirka, yani jajabka dhan inuu isku dayo inuu wada daaweeyo. Qofka caaqilka inuu saa u fikira weye. Marka taa waxaan ula jeedaa, qofka caaqil ma aho ka fikirahaya isle Jubbaland hagaaji, Soomaaliyana ha halowdo, Puntland hagaaji, Soomaaliyana ha halowdo, Koonfur Galbeed hagaaji. Yacni waxa weeye qofkaasi caqligiisa waxaan ku tilmaano waa marxalatulwacyi, marxalada ugu hooseysa weye. Waana sida loo badan yahay shacabkeenna. Haddii la fiiriyo, waxaan is leeyahay 75% haaliban dadka wacyigooda saas halkaasu maraya. Shacabkeenna markii la eego, dadka eeg eega wacyiga, jaranjarooyin bay u sameeyeen. Maraaxil bidaa'iya ayuu marayaa oo ahaa mathalan, tusaale ahaan oo kale, maraaxil bidaa'iya qofka waxaa lagu yaqaanaa markuu u fikirahayo, wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhaahdo reer hebel intanaa ilmadeernahay, okay, oday baa suldaan no, waxaas aaminsan yihin baa la yidhi. Salaadiintan iyo odayaashan ma eedeynayo, laakiin waxaad ogaataa maalinta suldaan hebel iyo ugaas hebel la leeyahay, ummaddaa wacyigeeda ayaa ziira ah. Aniga ma dhihin, lakin ummaddii baa ka hadashay. Laakiin hadda xataa halkaana xataa maynaa gaadhin. Hadda inagu hataa odayaasha waxa cidna kama dhegeystaba. Okay, taas waxaan ula jeedaa hadda Jubbaland baan ka hadlaynaa, soomahan? Tusaale ahaan yaa farta lagu fiiqay? Axmed Madoobe, soomo? Tolow waxaa isweydiin leh, maxaa lagu sheegaya? Waa kelitalis, soomo? Okay, aan su-aal isweydiino: tolow yaan kelitalis ahayn? Adiga hadda, adiga halkan fadhiya, kama soo qaad, waa isbaraarujin weeye. Tolow haddii xil laguu dhiiba, maxaa samayn lahayd baa taalla. Adiguna saasi ka daran baa samayn lahayd baa laga yaabaa. Waxay dhaheen marka, tusaale ahaan, ummadda waxaa loo dhiibaa sida ay nooca ay yihiin mid lamida loo dhiibaa. Markaan inagu keligitalisnimada ka xorowno ayaa inoo imaanaya nimaan kelitalis ahayn. Laakiin inta aan leenahay reer hebel, adigu sooma jecelid in adeerkaana ku fadhiisto xilka? Ha, waan jeceshahay, soomo? Kelitalis baa tahay. Intaas waa baraarujin hordhac weeye. Waxaan doonayaa arrintan ina daashatay inaan meel iska dhigno ee ah reer hebesha iyo hebelhebelka. Haddii aanu soo gudba in yar, nin filosof oo khabiir ah wuxuu yidhi ummad Jubbaland mustaqbalkeeda waan ka fiirin karaa iyo Soomaaliya mustaqbalkeeda. Wuxuu yidhi ummad tolow say ku horumartaa buu yidhi. Wuxuu yidhi ummadda markay horumarayso afar shay markay isticmaasho bay horumaraysaa. Oo afarta shay maxay yihiin? Kow, marka ummaddu ay fahanto bini aadanku qiimaha uu leeyahay ummaddaasi, oo bini aadanka isku daydo inay bini aadankii horta ay qiimayso, bini aadankii horumarayso, ummadda way horumaraysaa. Laba, dhulkan Ilaahay siiyey markay khayraadkiisa u jeesadaanna, ayadana way horumaraysaa. Markay qiimayso ummaddu waktiga waxa la yidhaahdana, ayadana way horumaraysaa. Waktiga markay qiimayso ummaddu way horumaraysaa. Waxaasoo dhan maxaa sameeya? Haaliban hoggaan ayuu ka yimaadaa, hoggaan ayuu ka yimaadaa. Walaalayaal, ummaddeena Soomaaliyeed way burburtay. Waxa burburka ku dhacayna bini aadan ayaa ku sameeyey. Dadka Soomaaliyeed waxay ku calaamadaysan yihiin meel ay joogaanba sumcad xumo ayay ku calaamadaysan yihiin, waxay ku calaamadaysan yihiin faqri, waxay ku calaamadaysan yihiin jahli, waxay ku calaamadaysan yihiin doqonnimo iyo caqli yari way ku calaamadaysan yihiin. Hadda tusaale ahaan oo kale, wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda markaad la sheekaysan dadka ka shaqeeyahay, dad la qiimeeye ma aho. Ninka diblomaasiga ee dibadda loo dirayo, ninka tuugga ahee gobolkiisa, yani tuugga ah ayaa wuxuu rabaa ka sameeyo u yeedhiya, tabarra male. Yaa keenay baa marka isweydiin la, waxa yaa keenay? Ma dhulkeenna ayaa ahaa dhul abaaraha? Ma dhulkeenna ayaa ahaa dhul xun? Maya, bini aadan baa keenay. Mushkilada ina haysataay waa maxay? Mushkilo waxaa weeyaan bini aadan uu keenay ayaa ina haysata. Marka horta waxaan u baahan nahay sida bini aadanka inaynu u fikirro, walaalayaalow. Taas waa qodob. Sida bini aadanka inaan u fikirro ayaan ban. Tusaale ahaan, hadda Azmada marka wax laga hadlayo, markii laga hadlayo waxyaabaha azamaadka, markii laga hadlayo, waa dhowr baa loo qaybiyaa. Qayb bini aadankaa keenay, qayb waa dabiici, sida daadadka iyo waxyaabaha iyo dee cimilada iyo kuwaas waa dabiici weeye. Okay, marka waxa la yidhaahdo azmada, tusaale ahaan oo kale, dhibaataa jirta, soo ma aho? Dhibaatada jirta mararka qaarkood haddii aan si fiican dadka dhibaatada ay haysato haddayna si fiican u manage garaynin, waxay isu bedelaysaa azma. Waxa la yidhahdo xoogaa yaroo loolanaha ayaa wuxuu isu bedelayaa mararka qaarkood disaster isu bedelayaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda maxaa ka dhacay Jubbaland? Maxaa dhacay? Waxaa ishayey dowladdii federaalka ahayd iyo waxaa ishayey iyo maamul goboleed baa ishayey. Okay, arrintaa iyada ahaa waa azmo, soo ma aho? Azmaa jirtay. Azmadaa iyada maxay ku habbooneed? Azmadaasi waxaa jira marra waa looga sii dari karaa, marra waa la xallin karaa. Sida loola macaamilay ku xidhan tahay. Marmar waxay isu bedeli kartaa kaarithay isu bedeli kartaa. Azmadiibaa intay dhaqaaqday kaarithay isu bedeli kartaa. Sida loola macaamilay ku xidhan tahay. Waxaan taa ula jeedaa, maxaa dhacay marka azme ishaysigii? Markii hore azmi ahayd, waxaa isdiidanaa maamul goboleedkii iyo dowladda federaalka sooma? Waa azmo wey, kaaritha mayn ahayn. Laakiin markii la isku duulay ee dad la laayay, maxaa dhacay? Waxay isu bedeshay kaarithay isu bedeshay. Marka sidaa waxaa u fikira marka qofka waxay ku xidhan tahay dhibaatadu ay haysato, wacyigiisu halkuu joogo ka xidhan tahay. Qofka dhibaatadu ay haysato wacyigiisu hadduu sarreeyo, dhibkii isaga ahaa wuu yaraynayaa, wuu baabi'inayaa. Hadduu wacyigiisu hooseeyana, dhibkii isaga ahaa wuu sii soconayaa, wuxuu isu bedelayaa kaaritha, haddana kaaritha, haddana azma, haddana kaaritha, haddana kaaritha ayuu isu bedelayaa. Taana waxaa keenaya wacyi darrada ayaa keenaya. Waxaan ula jeedaa, walaalayaalow, ummaddu markuu wacyigeedu uu hagaago, waxaa weeyaan waxyaabaha soo wajaha waxay ku xalliyaan si xigmadaysan ayay ku xalliyaan. Waxaan marka hadalkii kusoo khatimayaa, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, siyaasiyiintu ay madax u yihiin, waxaan kula talinayaa inay wax walba ku dhameeyaan waktigan xaaliga wada hadal. Qisadan baan kusoo dhamaystiri. Hadda ka hor waxaa wada hadlay, wada hadalka qiimaha uu leeyahay, qorax iyo waxaa dooday baa la yidhi hadda ka hor dabayl. Waxaan taas mathaalka waxaan siinayaa Maxamed Madoobe, madaxweynaha maaragtay Jubbaland, iyo madaxweynaheena iyo dowladda federaalka ayaan siinayaa. Waxaa hadda ka hor dooday qorax iyo dabayl baa dooday baa la yidhi. Waxay ku doodeen, isku qabsadeen: aniga ayaa kaa awood badanaya, aniga ayaa kaa awood badan, anigaa kaa xariifsan, adaa iga xariifsan. Haati burhaanaka. Dabayshii waxay tidhi: inaad adu qoraxay iga khatarsan tahay, haati burhaanaka, xujadaada la imow. Qoraxdiina waxay tidhi: adigu dabaylay, bal hadda adiguna xujadaada la imow. Haye, midkeenna hormaraya xujada? Dabayl baa ti: anaa hormaraya. Okay, inaan kaa khatarsanahay baan kutusinayaa. Daliil maxaa daliil inay khatarsan tahay? Nin meel maraya oo labisan ayaa waxay tihi dabayshii: ninkaas meesha marayaan dharka ka dhigayaa, ninkaa quruxda badan ee labisan ayaa dharkan ka siibayaa, bay tihi dabayshii. Inaan kaa khatarsanaan kutusayaa. Dabayshii baa waxay la timid hawlaheedii bay la timid. Ninkii oo soconayay ku bilowday dhag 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 dhag. Dabayshii markay ninkii caadiga ahaa markay dabayshu ku dhufatay, muxuu sameeyey horta? Inuu jaakadii xajisto. Awoodaheedii iyo ciryaamadeedii iyo roobkii oo dhan bay la timid. Wuxuu bilaabay inuu meel walba xidho, xadhga ku xidh, guntiga nuuji, jaakadda xidh, madaxa duub, tan isku xidh. Subxaan Allah, yacni waxay la timid marka awoodda ugu si kasta oo ay samaysay, ninkii waa sii adkaanayaaba. Muqaawama waxa la dhuhu la yimid, iska caabin. Dabayshii miskiinteed waxay tihi: wallahi ninkii waaba kasii darayaaba, awood buuba sii helayaa, awooddiisii way sii badanaysaa un, wax kasta la imid. Marka waxay tihi: anigu waan isdhiibay. Qorax waxay tidhi: haye, halkaa fadhiiso, ani eeg. Miskiinkii oo dee gu'ii huwan oo is adkeeyey oo meel walba ka xidhan oo is adkeynaya oo madaxii duubay oo qoraxdii qaws celinaya. Qoraxdii way soo baxday oo baadkii bay la soo baxday. Yaa salaam, wax yar bay soo socotay. Markay godkii ka soo wada baxday, odaygii marada isku dadahayey madaxii buu horta qaawiyey. Markii xoogaa madaxii buu baneeyey. Way soo socotay oo xoogaa markay soo maraysa meeshan maaragtay qoraxdu ay kala barh soo gaadhay, gu'ii buu iska dhigay. Cajiib. Qoraxdii way soo socotay oo kala barh markii haddana ku dhowdahay, jaakadii iyo wuxuu qabay uu iska bixiyey. Bartamaha cirka ayay istaagtay qoraxdii. Marka ay ku aadan tahay, ninkii kulayl uu la joogi waayey, dharkii oo dhan buu iska bixiyey. Barkad meeshan ayuu galay isagoo qaawan oo mudha, dharkii o dhan bay ka dhigtay. Taasi macnaheedu waxay ka dhigan tahay, haye, midkeenee khatarsan? Dabayshii gacantay taagtay. Marka dabaylay gacantay taagtay, halkaa waxaa ka soo baxday awoodda waxaa lagu xalinayo inay ka fiican tahay Waxaa lagu xalinaya diblomaasiyadda iyo isqancinta. Taas waxaan ka qaadanaynaa qiimaha uu leeyahay wadahadalku ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay thaqaafada wadahadalka dhammaan inaan xoojino oon baranno ayaan ugu baaqayaa. Waxaana daliil inoo ahaa innaga inteena waxaan maqalay dowlad Soomaaliyeed baa jirtay, maxaa burburiye? Way islaayeen. Taasaa daliil u ahaa. Marka dagaal laguma kala adkaanayo, wadahadal waxa lagu xaliyo. Waxaan rajaynayaa Axmed Saafi, Madaxweyne Axmed Saafi, hadduu xil ku guuleysto inuu thaqaafadaa xoojiyo, la yidhaahdo wadahadalka, isu tanaasulka in la xoojiyo ayaan ku baaqaya. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Shukran lakum, waana idin raali gelinaya halka waan ku dheeraadaan.